Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo ah ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Meeshaan waxaan doonayaa inaan kusoo gudbiyo saddex qodob oo gaagaaban, isla markaasna waa top secret oo muhiim ah. Barqo wanaagsan qof walba siday u tahay. Baas maanu sheeginaya barinaya ma barideen. Waxaan ku hormarayaa marka ugu horreysa, maalintii shalay ahayd waxaan idiin sheegnay in gobolka Bakool lagu xasuuqay, isla markaasna baabuuro shidaal ah lagu qabsaday, qaarna lagu gubay, ay leeyihiin ciidamada milatariga Etoobiya. Kadibna shidaalkii marka la qaatay la baabi'iyey, ciidamada kolonyada ahaa isbeddelka kuwii soo dhaqaaqay jidka loo galay, dadka deegaanka iyo ciidamada milatariga Mayland ay u gurmadeen. Okay, shidaalkaan idiin sheegaynay iyo meydadkii ma la soo bandhigay mise been baan idiin sheegaynay? Sheega dee. Booyaddii shidaalka ama booyadihii shidaalka ma u jeednay mise waa ka been sheegaynay? Qaar baa markaan sawirada soo bandhignay waxay noo soo qoreen qaar ka mid ah, hooyadaa was ha sheegin. Waxaan rabaa dadka noocaas inaan u sheego, hooyadaa was ha sheegin dal laguma xoreeyo. Waa qodob. Midda labaad, hooyo wax ma geysanin, hooyo dembi ma lahan, cayna ma lahan. Waalid cay, qof waalid caayay uma aqaano inuu yahay qof ama nin rag ah ama qof islaam toosan ah, aniga uma aqaano. Taasi waa taas. Midda labaad, qaar baa waxay dhaheen macnihii khawaariijta yacni way jabaysaa ee waxaan haba soo bandhigin. Qaar waxay dhaheen kufaarta in la laayo way fiican tahay. Soomaalida marka iyadaa isku qasan, isla soomaalidii waay. Qaar waxay leeyihiin kufaartii waa la laayey, qaar waxay leeyihiin khawaariijtii waa la laayey, isla soomaalidii waaya. Yacni shacabka Soomaaliyeed siduu u qasmay ayaan kuu sheegayaa. Waayahay, inahaasi markay joogto, saxaafadda waxaa ku dhigan sharcigeeda furinta dagaalka wixii shabaab dhibaato ah loo geysto, meesha dagaal baa ka socday, caano la isuma shubaayo, waa lasoo bandhigayaa meydadkooda iyo dhaawacyadooda wixii la kari karo oo la arko. Haddii dowladda dhibaato loo geysto, dhimasho iyo dhaawac iyo burbur, iyadana waa lasoo bandhigayaa. Yacni furinta dagaalka shacabka wixii socda in loo sheego waayo, runta in la taabsiiyo waayo shacabka Soomaaliyeed. Meeshaas caano looma aado, dagaal weeye, wixii ka dhacaa dadka in loo soo bandhigaa saxa, laakiin dadka in la marin habaabiyo, been loo sheego 2023 oo dabayaaqa ah, khalad waayo. Annaga mabda'aasaan qabnaa, saxaafaddana sidaasaa ku dhigan, accuracy iyo runsheeg, wixii jira soo bandhig. Sidoo kale waxaan rabaa inaan sheego niman siyaasiyiin ah oo aan saxaafad ahayn oo waxaan arkayay markay wax sheegaan, wax soo bandhigaan ama lagu dhegan yahay, sida Caliyaro Cali, wiilkan guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, u dhashay Habargidir Cayr, Ayaanla Cayr, reer Ciyow Baxar Dhaba ah. Waxaan arkayay kuwo ku dhegan oo dhahaya, waxaad ma arkaysa macnihi ku hadlaysa afka shabaab, waxaa tahay saas, waxaa tahay saas. Kuwa sidaasi dhahaya xaqiiqada in la sheega ma ogola, iyagaana shabaabka la shaqaysta. Hadda ogow, waxaa taas daliilka ugu filan dowladda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminayo, iyadaa afkeeda ka tiri shabaab haddii la dilana lama sheegi karo, hadday wax dilaanna lama sheegi karo. Maxaad ula jeedaa? Haddii la dilo lama sheegi karo, hadday wax dilaan lama sheegi karo, maxaad ula jeedaan? Waayo, Dhuusamareeb ayaan dhoweyd waxaan idiin sheegay laba wariyaa u dambeeyey oo Habar Gidir ah.
Oo midi uu ku jiray wafdigii Irir Samaale Hargeysa ka degay, wiil ay dhahaan sida la ii sheegay Farac Cadde oo weriye ah. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad baa u yeeray, waxay ku yidhaahdeen: "Eelaygaasaan tabar u la'nahay, macallinka lugay la leeyahay, idinkana ma noogu darsamaysaan? Wax damba ma soo bandhigi kartaan?" Wiilashaasi dagaalkii ugu dambeeyey 15 kilomitr meel u jirta ciidamada lagu soo galay way sheegeen. Kadib iyagoo ka hadlaaya maaragteen, baxdaa la tegey, Qoorqooraa la sigay, Cabdiqaydidaa dhaawacmay, iyagoo Dhuusamareeb ka soo hadlaaya, xaqiiqada sheegaaya ma aragteen? Awalba macnihii dhanay u iilanaayeen, isla Damujidiiday ahaayeen, laakiin haddana intii yaraydba. Marka xaqiiqada in lasoo sheego ma ogolidiin. Xaqiiqada in la sheegana waxay dawo u tahay shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Haddii wiilashoodii la dilayna in la taabsiiyo, haddii wiilashooda ay guulaysteen oo wax dilaanna in la sheego. Qodobkaas isagaa waa biyo kama dhibcaan. Waxaan rabaa inaan caddeeyo Fool Dheere iyo Mahadaay inta u dhaxaysa shalay dowladdu ay tiri annagaa gacanta ku dhignay, wiilal intay tageen Shabaab ku kor dhacay la qalay aan idiin sheegayni. Dowladda markii dambena ka hadli weyday. Meesha la leeyahay Ciid Ciidka waxay u dhaxaysaa Mahadayda iyo waxay isku hor fadhiyeen dowladda iyo Shabaab, macnihii Fool Dheerada iyo Mahadaay inta u dhaxaysa ayay Ciid Ciidka la yidhaha ay isku hor fadhiyeen ciidamadii dowladda. Way ka soo baxeen. Haddaan kuu sheegayaa, shacabka mar kale yaan la sirin, yaan la laynin. Waa ay ka soo baxeen ciidamada dowladda Ciid Ciidka, waxay yimaadeen Fooldheere. Fooldheere dhanka Muqdishoay soo xigtaa, Maadayna waa dhankaasi Jowhar dabadeed. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa meeshaas haddaan kuu sheegayaa, dowladaa joogta inta lagu dhaho baabuurta maanta way kasoo wareeganayaan, meeshaas inta tagtid yaan lagugu qalin adoo dhahaya macnihii Shabaab waa la jebiyey iyo saasaa la yeelay, adoo dhahaya yaan lagu biraynin. Shalayaas kuwa lagu bireeyey. Intaasi waa digniin. Waxaan rabaa inaan ID kaarkan ka hadlo oo hadda ma arkayse lasoo bandhigay, laakiin waxaan ka hormarinayaa sir top secret. Waxaan usoo galay waa kaas. Qoraal yaraan ka sameeyey, laakiin ma faahfaahin xalay. Ma garanaysaan sababta Cabdi Qaybdiid iyo ninka la yidhaahdo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor? Waa laba nin oo midna reer Hilowle Sacad ah, Cabdi Qaybdiid, ninna Farax reer Muuse Saleebaan ah, madaxweynaha Galmudug iyo senator ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed. Sababta loo boobsiiyey oo loo boobsiinayay deg degan ma og tihiin dilkooda Cali Fooldheere? Haa, yacni markii hore shir baa dhacay, waan isku raacsanayn. Nimankan nabad iyo nolol bay ahaayeen, waan isku raacsanayn. Cabdi Qaybdiid, wiilkan reer Hilowle, madaxweynihii hore ee Galmudugna ahaan jiray, hogaamiye kooxeedna ahaan jiray, dadka laayay, iyo ninka la yidhaahdo Kaariye Qoorqoor, bax qumis ahaan bay u shireen. Way jirtay maray isdileen waagii Cabdullaahi Yuusuf Axmed Gacmo Dheere, wasiirka arrimaha gudaha ahaa, Cadaado intay laba buush ahayd taangiyey isku dileen. Taa waa laga soo gudbay, laakiin bax qumis ahaan ayay u shireen. Bax qumis waxaa la isku dhahaa Sacadka iyo Saleebaanka marka Habar Gidirta kale laga yimaado. Ma og tahay baasha say u soo socoto qabyaaladan basal oo kale waa sidii Rasuulku uu sheegay. Marka dambe waxay imaanee habar habaray imaanee. Markaasay Soomaalidu waxay ku leeyihiin dadka maalintiina waa oday oday, habeenkiina waa habar habar. War maxaa maalintii oday oday ka dhigay, habeenkii habar habar ka dhigay? Habeenkiina waa habar iyo oday, way isu baahan yihiin. Maalintiina waa oday iyo habar. Maalin iyo habeen ma kala maarmaan. Marka qiil bay ka dhigayan Soomaalida, waxay ku dhahayaan maalintiina waa oday oday, habeenkiina waa habar habar. Yacni sida isu guraysaa lagu tusayaa baasha Soomaalida la yidhahdo. Marka waxaan rabaa, qumis ahaanay u shireen, isu bahaysteen, way isku xirmeen, nabad iyo nololna way ahaayeen. Waxay dheheen nimayo dowladnimo wax dhaanta male, mooryaannimo meelna nagama soo saarayse, let us 40 sano nimankan ha dhamaystaano, Soomaaliya dowladnimada aan wax la qabsano. Soomaalida kuwaan wax meelna geyn maayaan. Okay, iyadoo taasi laga urinaayo, nabad iyo nolol laga urinaayo, arrinkan lama sheegin ayaa waxaa loo yimaaday Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Iska jir Damujidiid, Mahad Salaadaa u yimaaday gooni. Shooraa dhacay, shoor qaab Habargidir ahaan. Wuxuu ku yidhi Axmed Kaariyow, bahashaan muddaan raadinaynay, hadday gacanteena ku jirtaa, hadda ma fahmaysaa? Adigana meeshaan waa jooge, annagana tan koraan qabsanaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud dil bay dhaheen. Bobsi, annaga Dhuusamareebaan keennay, wuu joogaa. Hadda ma fahmaysaa? Naga boobsay ninkan, meeshaan aan qabsanay. Warka aada u dhegayso. Haddii uu og yahay ninka la yidhaahdo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Cabdi Qaybdiidna uu og yahay. Dhaban cad munaafiq waay, isagoo tabcaana hadda sawirka isgu sawirta uu samaynayo waa aragtay ilaa iyo Bacadweyne. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor 100% uu ka hor yimaada arrintaas in Xasan Sheekh Maxamuud uu dilo. Waxay ku yidhahdeen, war stateka adaa laguu jooga, adaa adaa ah madaxweynihii meeshaan, ninkaan naga boobsiyay dheniyo jagfag. Uu ka hor yimaaday. Haddaan kuu sheega aniga waxa soo dedejiyey dilka Kaariye Qoorqoor iyo Cabdi Qaybdiid. Markuu ka hor yimaaday isagayaa loo shooray. Marka Xasan in la dilaayo ma oga isaga, ma og tahay? Kaariye Qoorqoor adig dilay dheen ku baxa. Markuu diiday waxaa lagu yidhi way inoo taallaa. Marka Xasan Shiikaa loo tegay haddana waxaa lagu yidhi Kaariya inaan qaarijinaan rabnaa si statekan maamulka dowladda federaalka Soomaaliyeed macnihii ay gacanta ugu dhigto, ilan annaga wax maamul goboleeda gacanta kuma hayna, siyaasaddeena awal saas ahayd, meeshaan u imaanay. Perfect, way fiican tahay uu yidhi. Qolkiisuu ku xarooday. 3da habeennimo dhaban cadaa la celin waayo. Laasgacmay baan tegaynaa, madaxweyne waa inaa ka khudbadaysaa se weeye dhadhadhadhadha. Saddexdaa la kiciyey odaygii. Jaamac wuxuu yidhi ha tegin. Maya, maya, soo bax, madaxweynihi hataa inaa ka khudbadaysid. Wixii dhacay waad ogeydeen. Cabdi Qaybdiid ma hadlaaya hadda? Sheega dee. Turkigaaba loo soo qaaday, afka eber waayo, macnihii madaxiia dhaawac culus gaaray, siruu ku duugay. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor markii isagoo dhaawaca dhabarka dhaawacuu ka gaaray kursi inta loo keenay, beenta daa, beenta daa, beenta daa, beenta daa, beenta daa, beenta, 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 beenta. Sawir carabaad iisoo xiranaysaa adoo Afrikaan Soomaali ah. Beenta daa, beenta daa, beenta, beenta daa. Wuxuush baa tihiin, runta ma ogolidiin. Ilaahay runaa lagu caabudaa. Kaariye Qoorqoor isagoo karkaraaya diyaaradda Xamarna diiday ayaa kursi loo keenay, Wisil uu shir jaraa'id ku qabtay, gacan uusan nuuxin karin gacan uu nuuxinayo. Hadda ma fahmaysaa? Waana la shirqoolay, madaxweynehana waa garab taagannahay. Anay ma ka yeersiinin. Xalanaa la keenay iyo Nairobi space Twittera lagu casuumay. Madaxweynaha wuu mahadsan yahay uu yidhi, waa garab joognaa. Wax faham, Wax faham. Okay, waxaan la xansaaraynaa marka Kaari iyagoo dili kara Xasan Sheekh Maxamuud, Kaariya Qoorqoor, Mahad Salaad iyo Habargidir maxay u dheheen adiga dil? Labay kala haayeen. Kow, marka ugu horreysaa Xasan inay dilaan ay rabaan, sida qorshaha uu horaan u sheegay. Kaariya Qoorqoor haddii uu dilo, isagaa marti loo yahay. Haddii eed ay timaado, dusha waxaa laga saari karaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Statekan yaa madaxweyne ka ah internationally, internally? U fiirso ya, internationally war statekan yaa madaxweyne ka ah? Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed yuu marti u ahaa? Kaariye Qoorqoor. Okay, Kaariye Qoorqoor hadduusan dayicin caasimadii Galmudug, see madaxweynaha loogu dilay? Kaariyow, xisaabaan kaa rabnaa horta internationally. Qodob waay. Qodobka labaad, Kaariye Qoorqoor maadaama Farmaajo uu la safnaa, si kasta ay yeeli waayeen, haddii Abgaal dhadhadhadha Habargidira ninkaa naga disha ay dhahaan, maya, annaga shuqul kuma lihin, annaga marti baan ahayn, Kaariya Qoorqoora meeshaan nabad iyo nololaa dishay, Farmaajo iyo Faadyaasiina ka dambeeyey, Ikraan Tahliil weeye iyo Aamino. Haye, Ikraan Tahliil iyo Aamino waddadii la maray haddana lasoo maraa. Xasan waddadaasuu maray. Ha, qorshaha ay ka lahaayeen kaasuu ahaa. Qorsho labaadaa jira marka kan weyn. Intaasoo eedood hadday timaado, Kaariya Qorqor meesha ma joogaayo, fugitive uu noqonaya, soo maa? Nin isagiiba ama maxkamad adduun looga yeeraayo ama so Abgaal bursanayo uu noqonaya, soo maa? Ko statekii way heleen siday rabeen waaya. Second, taas wax ka weyn ay jira. Siday caqliga dejiyeen, waxay caqligoo dejiyeen dalka waxaa ku soo rogtaan martial law, bandow. Bandow ma ku soo roginoo idinkaa haysta. Wasiirka arrimaha gudaha Fiqi inuu idaacadda soo istaago uu yidhaahdo dalka madaxweyniyaa laga dilay, band macnihii dagaalna wuu ku jiraa oo Shabaab ah, bandow wey. Adi marka waxaa isweydiinaya nimankan caqli xumaa, haddii Xasan Sheekh caawa uu dhereg u dhinto, dalka madaxweynaha waxaa ka noqonaya Aadan Madoobe, ma iloobeen? Adiga waa isweydiinaya ilan automatic Xasan hadduu waasho ama uu dhinto ama dalka uu ka maqan yahay, Aadan Madoobaa madaxweyne ka ah, ilan isagaa guddoomiye baarlamanka, sidii Sheekh Mukhtaar oo kale waagii 1969-kii oo Majeerteenka ay lahaayeen waa dumaal bahasha. Xisaabtaasaa isweydiinaya. Laakiin nimankan iyagu sharci kabooday ku xisaabtameen. Sharci kabood ma taqaanaa? Waxay xisaabiyeen labo haddana taas hadday timaado. Kow, Baarlamaanka Soomaaliya hadda waa la xiray, maahno? Baarlaman kulmay maa jira xilliga ay kusoo beegayeen dilka Xasan Sheekhaan ku sheega oo hadda fashilmay, Kaariya Qorqor macnihii la dili rabay. Baarlamanka waa la fasaxay, ma ahno? Buriskuu ku dhuftay Aadan Madoobe. Way ogaayeen baarlamanka in la fasaxaayo, fasax uu gelayo. Baarlamanka hadduu fasaxan yahay, ya xitaa haddii Aadan Madoobe uu noqdo madaxweynaha, 40 beriyo janis ley toodii hadday shaqayn weydo, dagaalaa lagu jiraa, awal bay ku marmarsiyoonayeen. Hadday shaqayn weydo, Aadan Madoobe mi ahaa madaxweynihii dalka adiga waay, laakiin 40 casho dagaal doorasho ku qabo madaxweyne. 40 casho gudahood haddii doorasho lagu qabanayo madaxweyne la yidhahdo, baarlamankii oo jooga, yaad is leedahay wuu soo baxaya? Goormee mucaaradka dowladdan uu cambaign garayn karaa? Goormee fursad u heli karaa? Nimankan hadda Xamar in lagu shiraba laga baqaayo oo lays ololinayo meel walba, macnihii fanfaniinka baxaya, cidda Xamar ku cambaign garayn kartaa deg degaa waatee baarlamankan oo qamsiisan.
Emergency waay, baarlamanka 40 beri gudahood madaxweyne ku qabo. Shaqadii marka Cabdiqaasim Salaad Xasan uu ka shaqaynayey, siba Cayr ay ka shaqaynayeen madaxweynaha Soomaaliya inay iyagu noqdaan, meeshaasay ka socotay. Marka Kaariye Qoorqoor maxaa loo dilaayay? Marka waxaa loo dilaayay Xasan dilaa la yidhi. Hadduu dilo mishinkaana laga damacsanaa, hadduu dili waayey sirta hala dhinta dee. Xisaabta waa sidaas. Haddaan kuu sheegayaa, waayeel ilkaaga fur, afkaaga fur, ilkaaga tiriya lama dhaho. Kaariye Qoorqoor intuu meel soo istaagay Xasan dilaa lay dhahay ma ku dhahay isaga. Cabdi Qaybdiid intuu soo istaagay hadduu fayoobaado xataa ma ku dhahay Xasan Sheekh dilaa lay dhahay. Qorshahan qorshaha Habargidir ay soo gaartay waay, Xasan Sheekh Maxamuud in la dilo. Taasaan kugu sheegay, aan ku dhahay war Xasan dil baa u qoran. Weliba guriga uu ku jiro qayb waa shub, qaybna shub maan. Afarta dhinac guriga saddex meelood ciidamaa fadhiya, qaybta kale ee shubka aan ahaynna derbiga ku aadan ciidan uma baahnaa la yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xataa haddii aan waxba lagu taaban, qaraxii daraad lagula dhuftay Kaariye Qoorqoor xajmigiisii haddii derbiga lagu dhufto, odaygan mutalaato waay, 70 jir waay, wuu jiran yahay. Hadda mafa jugtu u dhiman karaa. Nin ay dhahaan Shaawey ma taqaanaan oo Mursado ahaa, duqa magaalada Muqdisho ahaan jiray. Shaawey ma muxuu u dhintay? Xabad lagu dhuftay? Maya, meel uu dhow yahayaa qarax lagu dhuftay, wax ma gaarin, wax ma noqon. Isagoo lugaynayo diyaaradda fuulay, waxba aan gaarin Kenya. Hadda ma fahmaysa? Meeshuuna ku dhintay, jugtaasuu u dhintay, sunba macnaha loogu dhamaystiray. Marka yacni qorshaha meesha yaallay sidaasuu ahaa, waxbaa dugdugnaa sirtaan inaysan bixin raggan in la dilo, Cabdi Qaybdiid iyo ninka la yidhaahdo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Carada ka dhalatay markii uu badbaadayna waad u jeedeen, madaxweynehana toosa u taageeray. Kaariye Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud isma taageersanayn, laakiin muxuu yidhi? Howlgalka madaxweynaha waa ku taageersannahay 100%. Okay, maxaan ku sheegay habeen hore? Xasan Sheekh Maxamuud Shabaab in lala dagaalamo awal daacad kamayn, laakiin hadda dunidaa dul joogta qasabsan dulle daacad uu ka yahay, laakiin kuwa hoos jooga ma rabaan Shabaab in lala diriro, waa ciidankoodaan ku dhahay. Waa kan Mahad Salaad meelaha hadda gugubanaya oo helicopter kaga degaya meel walba oo ciidanka ma arkaysa ay tagaan oo Shabaabka lagaga saaray uu ka xun yahay, Geele uu ka xun yahay, shirkii Xamar uu gooyey. Marka intaasi haddaa wax ku fahmaysid, wax waa kuu sheegay aniga. Kaariye Qoorqoor marka wuxuu ku yidhi Xasan macnihii waxaa loo dilayaa miya in Shabaab macnihi uu toos ula dagaalamo qandaraaskii adduunka ahaa? Xasanaan taageersanayuu ku yidhi. Twitter spacekuu soo galay, ka horna live uu soo galay isagoo kursi fadhiya oo dhaawacan, isagoo tuuto xiran, cimaamadda intay ugu xiran tahay, caraysan markii maalintii la qarxiyey. Haddii been aan sheegaayana been baa sheegaysaan idhaha waaya. Walaalayaal, ID-gan waa ku noqnoqonnay, haddana mar kaleaan ku noqonaynaa. Yaa lagu bilaabay? Madaxweynaha Soomaaliya. Yaa lagu xijiyey? Ra-iisul wasaaraha Cabdi Xaashi kulli. Okay, ID-gan maanta waxaan u soo galay Professor Aweys Sheekh Muxudiin oo ka mid a brofesorada ugu waaya aragsan Soomaalida ayaaba soo qaatay xataa. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed, astaantii dalka waaye, mayga iyo maxaaga soo maaha jamhuuriyadda. Okay, ID-gii waxaa la yidhi isagaa qaatay, waxaa lagu qoray Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kor Carabiya lagu qoray, haddana waxaa lagu qoray Federal Republic of Somalia ID-ga, haddana waxaa lagu qoray magaca af Carabi, ism name. Markaasaa waxaa laga dhigay Xasan Sheikh Mohamuud a lagu qoray. Dal walba, aniga hadda Switzerland aan joogaa, afar luuqadoodaan ku hadalnaa. Qayb waxay ku hadashaa Jarmal, qayb waxay ku hadashaa Talyaani, Qayb waxay ku hadashaa Faransiis, qayb waxay ku hadashaa Reto Romanish, Romaniyiintii hore Qur-aanka uu sheegay ee jabay. Way kala yar yihiin, way kala badan yihiin. Warqadda dowladda federaal ka soo baxaysa, noocaad doontid noqo, haddii dowlad federaal warqad ay ka soo baxdo, afartaas luuqadood baa ku qoran oo ciwaan u ah. Markaas kadib gobolka aad joogtid luuqadiisa lagugu soo dirayaa, laakiin ciwaanka kore afarta luuqadooda lagu qoraa. Qasab waay. Schweizer Eidgenossenschaft, Confederal Swiss. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii Confederale Svizzera saas waay. Waxaan rabaa marka inaan sheego xarafka, iskaba dhaaf ereyga iyo luuqadda, xarafka marwada ama mudanaha qormadiisii haddii dowladdu ay beddesho, macnihi wax yar ay ka qalado, raalli garaynay dhiibe, kan qorayna waa la ganaaxi. Adigoo warqad haddaa qortid, feermada aa ka tagtid dowladda aa u diraysa waa lagu ganaaxaya. Waxaan u jeedaa yacni sida dhaqanka loo ilaalinayo, sida ay tahay waddan walbana waa sidaas. Sovereigntyga laguu sheegaayo, gobonnimada, madax bannaanida laguu sheegayo, macnaheedu waxaa weeye magacyada, hiddaha, dhaqamada. Waxaad arkaysaa reer Yurub kuwa lo wata oo macnihi fagaarayaasha magaalada lagu soo bandhigayo. Adiga khiyaaliyay kula tahay, baradho loo dabaaldegaayo khiyaaliyay kula tahay, laakiin macno iyo dhaqan bay ku fadhidaa. Haddaba annaga magacyadeenna, qofka Soomaaliga ah Hasan ma la dhahaa? Annaga laba lahjadoodaan ku hadalnaa, lahjad may la yidhaahdo iyo lahjad maxaa la yidhaahdo, waana Soomaali. Dadka dhahaya maxaagu waa luuqad gooni ah, maygana waa luuqad gooni ah, way qaldan yihiin, cilmi baarisna ma samaynin. Adduunka luuqad waxaa la lahaa marka yacni laba luuqadood ereyadooda 70% aanay islahayn, 30% hadday isleeyihiin, 70% aan islahayn, kala luuqad waay dadka. Laakiin haddii 80% ereyada ay isleeyihiin dhawaaqa iyo macnaha, 20% ay kala duwan yihiin, kala luuqad maana, kala lahjad waay. That's why aan u leeyahay dad badan oo Digil Mirifle igula dooday, war maygu waa luuqad, maxaagana waa luuqad. Maya, cilmi baarista ku noqda adduunka. Yacni mayga 80% iyo maxaaga 80% ereyada way isleeyihiin. Haruub gaal, haruub gaal, ariir caruur, abaay abaayo, aboowe aboow, ma iyo maxaa waaya ya, caano aana, hilib hilib, beer beer, beriis beriis, sokor sonkor dheh, xataa sokor, madaxweyne madawiine, koox koox. Macnihi ereyadii 80% ay isleeyihiin maygii maxaaga. Marka waa laba lahjadood ee laba luuqadood maahan. Maygii maxaaga 80% ereyaday isleeyihin, luuqad walba waa baar adduunka. Waxaan rabaa marka Soomaaliga kuma jiro magac la yidhaahdo Hasan, kuma jiro. Ani hadda yani nin iska dheeldheelaya adii malaysa, laakiin dhaqan baan ilaalinaya. Hasan Soomaali kuma jiro, mana loo qoro ha a laba laba sac, Soomaaliya kuma jirto a ina. Waxaan u jeedaa, waxaad dhihi doontaa mayga xa kuma jire, ha maygaa ku jira. Mayga Hasan kuma jiro, maxaagana Hasan kuma jiro. Xasan Sheekh Maxamuudow aad u dhegayso, Aadan Madoobow aad u dhegayso, Xamsow aad u dhegayso, Cabdi Xaashiyow aad u dhegayso, Abshirow aad u dhegayso, Sacdiya aad u dhegayso. Waxaa mayga waxaa maxaaga wuxuu dhahaa Xasan, xa a sa a na waay. Adduunkana qofka dhawaaqiisa waa in loo qoraa adduunka, saas waaye. Maygana Hasan ma dhehee, wuxuu dhahaa Hasan, uu dhahaa Hasan, ing a ku jirta. Hasan, Hasan iyo Xasan saasaan kala nahay, may maxaa. Aniga marka ID kaarkan haddii lagu qoro Xasan, xa a sa a na, sax waay, Soomaali waay, xaraf ahaan, vocabulary iyo dhawaq ahaan. Haddii lagu qori lahaana Hasan, ha a sa a na, haddii lagu qori lahaana waa sax, waa may. Hasan haddii lagu qorana waa nin Soomaali waay, weli Soomaali kama bixin, ma og tahay? May waay, because ani hadda may baan ahay, maxaana waa ku hadlaya, no problem. Qofka maxaagana may wuu ku hadli karaa. This it, Soomaaligii aan ku jirnaa weli marka. Laakiin mayna laguma qorin, maxaana laguma qorin magacii madaxweynaha Soomaaliya oo ID kaarka lagu bilaabay. Waxaa lagu qoray Hasan. Alphabeticalkeena Soomaaliga ah xarfa la yidhaahdo manala garaadba, xarfaha laba laabma toddoba xaraf waaye. Waa ma oo laba laabmaysa, na oo laba laabmaysa, la oo laba laabmaysa, ga oo laba laabmaysa, ra oo laba laabmaysa, da oo laba laabmaysa iyo ba oo laba laabmaysa. Laakiin xaraf kaleoo laba laabma kuma jiro farta maxaaga. Maygana xarafka laba laabmaa laba waayo, waa la iyo waxaan u malaynayaa ra inay tahay. Mayga labuu leeyahay, laba laba laabma. Maxaagana wuxuu leeyahay toddobo. Marka meel ay kaga jirto sa laba laabanta ma jirto. Tusaale mam, tusaale ahaan mu'min oo kale wuu laba laabmaa ma'da. Badda oo kale da'da way laba laabantaa. Hadda ma fahmaysaa? Xallish oo kale la'da way laba laabantaa. Carro oo kale ra'da way laba laabantaa. Jubba oo kale ba'da way laba laabantaa. Dad baa da raadinaya daal. Daal Soomaaliga waa hal da. Hal da haddaa aragta waa aadan. Aadam markaa aragta laba da waayo. This we have to understand and keep in mind. Xoogga ga'da way laba laabantaa. Haddii hal ga aad dhigtid waa xooga, xoogaha, xooga, xooga ay noqon xooga. Qofaa xoogga wuxuu u qoray xa oo ga'a, xooga ay noqoneen. Xoogga laba ga waay. For that instance ma jiro meel sa ay ku laba laabanto. Soomaaligana za kuma jiro. May iyo maxaa toona. Kuwa waxaad arkaysaa Zahra qoraay, Xamze oo kale za bay qoraayan. War xarafkeedna Soomaaliga meel ay za kaga jirta ma iyo maxaa ma jiro. Maygana xa kuma jirto iyo ca, xarafka ca. Maxaaga ca way ku jirtaa. Mayga waxaa ka maqanba waa ca iyo ha iyo xa, laakiin beddelka waxaa ku jira nya iyo dhac oo dhawaaqa mayga ah, sida jilaan iliyey, jajaha, sida jaabo, sida nyaanyo, nyaanya. Laakiin mayga maxaaga qabyo waayo qoraalkiisii wuxuu qabyo ku yahay xarfaha nyaanyo ay dhahaan qaarkood reer Xamarka soo maan. Anigu nyaanyaan rabaa, xarafkii dhawaaqiisaa laga booday. Luuqadana marka la qorayo waa in dhawaaqa la qori karaa. Yaanyo ay ka dhigeen, ya bay ka dhigeen meesha yaanya, dhawaaqii oo taagan nya ya laga dhigay. Laakiin mayga nyaanyo wuu qori karaa. Mayga fartiisu dhawaaq walbay qori kartaa. Hadda ma fahmaysaa? Waayahay. Marka ma hayo meel ay ku qoran tahay sa oo laba ah Soomaaliya, ani ma hayo. Meeshan waxaa lagu dhigay Hasan. Af aan leenahay miya? Marka maxaa ka raadi, may ka raadi maya. Waaya, waxaan rabaa inaan u gudbo shaykh. Shik aa lagu qoray sheekh. Mayga iyo maxaaga hadduu maxaa yahayna waa sha laba ee kha waay af Soomaaliga maxaaga ah. Haddii may uu yahayna sheekh, mayga wuxuu dhahaa sheek. Sheek wuxuu u qormi lahaa sha laba ee ga.
La qaatay in loo qoro Xasan Sheekh oo maxaa ah, ama in loo qoro Xasan Sheek oo may ah. Markaa Soomaali kama bixin, Soomaaliya ku jiraa madaxweynaha. Waa yahay, meeshan waxaa ku qoran Mohamuud, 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 Mohamuud. Af Soomaaliya xataa ma ahan dhawaaq, mayna ma ahan, maxaana ma ahan. Haddii maxaa uu yahay, waxaa loo qori lahaa Maxamuud, ma a x a ma laba u da. Mise beenaan sheegaynaa? Haddii may uu yahayna, Maamud a loo qoraa. Mayga waxaa loo qori lahaa Maamud, waa ma laba a ma u da. Haddii marka madaxweynaha Soomaaliyeed loo qori lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, waa af Soomaali maxaa ah, perfect, sax waay. Dhawaaqeenna iyo dhalashadeenna iyo dhaqankeenna kama bixin, kii hooyadiisi ay ku caana riday waay. Haddii loo qori lahaa isla lahjadda mayga Soomaaliga ah, Xasan Sheekh Maamud haddii loo qori lahaana, very nice, waa Soomaali, weli xayndaabka kama bixin. Laakiin mayna ma ahan, maxaana ma ahan. Madaxweynihii Soomaaliyeed waxaa loo qoray Hasan Sheikh Mohamuud a loo qoray. Afkeenna miya? Hooye cunug dhashay, tusaale ahaan Xasan Shiikha caawa la dhalay, caawa dhashayba, hooyada macaanayd iyo Xasan Shiikh iyo aabbihi caaway dhaleen. Fud Xasan waa la dhalay, waxaa la yidhi magaca loo bixiyo. Ma waxaa loo bixin lahaa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maa loo bixin lahaa, mise Xasan Sheekh Maamud ayaa loo bixin lahaa? Ilan Baydhabo ku dhalan karaa, wuxuu ku dhalan karaa, ma arkayse, Xamar, no problem. Mise hooyadaasi aabbahaasi waxay u bixin lahaayeen Xasan Sheekh Mohamuud ay u bixin lahaayeen? Waxaan ka hadlaya kaftan ay u malaynaya dadka qaar ee qiyaal qiyaali. Waxaan ka hadlaya wax dhab ah, waxyaabaha u baahan in la ilaaliyo ah ayaan ka hadlaya. Oo xataa qurbaha marka la yimaado, ilmaha macnihi dugsiyaha loo furo marka leeyahy macalamado, sababta kalifaysa ah in afka uusan dhumin. Marka madaxweynihii dhammaa ee Soomaaliyeed dalkeeni ID kaarkii ugu horreeyey isagaa qaatay, waxaana lagu qoray af aan afkeena ahayn, ajnabiyaa lagu qoray. Soomaalina ma ahan, xataa maayo ma ahan, maxaana ma ahan, soo af Soomaali maba lagu qorinba. Ko ra-iisul wasaaraha Soomaaliya isagana waxaa lagu qoray Hamza. Hamza af Carabi waayo, hakadaa loo yaqaanaa Hamza. Inkastoo ereyga Carab uu ka yimaaday, xataa Carab looma qorin, af kalaa lagu qoray, xarfo kale. Waxay ahayd haddii af Soomaali maxaa loo qoraayo, Xamse in loo qoro, waa xa a ma sa e. Haddii loo qoraayo mayna Hamze, haddii loo qoraayo ha a ma sa ya in loo qoray ahayd, mayga saasuu u qoraa. Laakiin meeshan waxaa lagu qoray ha a ma z. Z maba ku jirtaba Soomaaliga, mayna kuma jirto farta mayga, maxaagana kuma jirto. Maanta Soomaalidu laba far bay leedahay soomaan, may iyo maxaa besay leedahay, dastuurina ah, labadaba kuma jirto. Waayahay, Barre waa la saxay, Cabdi Xaashile kadalika. Waaya, waxaan rabaa annaga marka haddaan nahay dal baan ahayn, af baan lahayn, manaahiij baa noo qoran. 1972-dii afar maxaaga la qoray, 79-kana maygaa la qoray, inkastoo lug la saaray. Isburbursigana waxay ahaataba, haddii madaxweynihii Soomaaliyeed ID kaarkiisii Soomaaliya lagu qoraayo af ajnebi, magaciisii Xasan Sheikh Mahmuud lagu qoray, qof kasta oo Soomaali ahna la rabo in af ajnebi ah loogu qoro baasaboorka iyo, ma arkaysa, ID kaarka, afkeenii Soomaaliga aaway? Waaya, xaggeenna loo wadaa marka? Maxaa macnihii kaarkan magacyada af Soomaaliga loogala cararay?
Dad aan Soomaali ahayn in ay wada qaadan karaana loo wadaa soomaan oo xataa af Soomaali aan ku hadlaynin. Sow meesha kama cadda. Hadlehee hadla. Yacni fiiriya, iyadoo lagu qori karo Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo lagu qori karo Xamse Cabdi Barre, za ma lihin annaga, iyadoo lagu qori karo Cabdi Xaashi, maxaa loogu qoray Xasan Sheikh Mohamuud? Maxaa loogu qoray Xamse Abdi Bare? Abdi Bare maxaa loogu qoray Abdi Abdillaahi Hashi? Maxay tahay? Xaggeenna loo wadaa? Meeshaas waxaa ka aragtaa East Africa le ina loo gurguurinayo weli. Ha baasha waddadiiaan 300 milyana loo wadaa, waddadiiaan ku soconnaa, wax kale looma socdo. Fiiri, dowladdii Siyaad Barre oo dhisan, baasabor Soomaaliga af Soomaali buu ku qornaa. Xasan Sheekh Maxamuud baasaboorkiisi haddii la raadiyo kii hore, Xasan Sheekh Maxamuud baa ugu qornaa. Fiiriya wadaniyadda kaararkan in la kala duwan yahay. Maxamed Cabdillaahi Farmaajo qormo uu soo dhigaayo ma aragteen? Markuu warqad soo qoraayo dawli ah iyo markuu xataa Facebook wax soo dhigaayo, Maxamed Cabdillaahi Farmaajo warqadda markuu soo dhigaayo xarfaha labalaabmo wuu ilaaliyaa, shidka iyo midka wuu ilaaliyaa. Fiiriya, nimankaanna ma ilaaliyaan. Marka meeshaan waxaa kaararkan loo wadaa dad af Soomaaliga aan aqoonin oo laakiin meel dhexe la isugu imaan karo ayaa loo sii sallaxaya. Sallaxaad weligaa ma dheeshay? Sallax weligaa kubad ma ku dheeshay? Sallaxaasaana loo wadaa. Arrintan waxaan la yaabanahay, Soomaalida brofesoray leedahay baa layidhi, aqoon-yahan bay leedahay baa layidhi, culimay leedahay baa layidhi, lagama hadlaayo. Waxaa lagu wadaa nin Burundeysa af Soomaali aan aqoonin in magacaan si fudud u akrin karo, laakiin haddii lagu qoro Cabdi Cabdillaahi way ku adag tahay ninka Burundeyska, ninka Ugandheska, dadka lagugu dari rabo ogow ya. Waxay u akhriyaan kabdi ay akrinaan iyaga maanta o dhan isma kabdi combyuterkii waa wareereysaan, ilaan hal dalaa la idinka dhigi rabaa moogta 300 milyan. Kabdi Kabdullaahi u akrinaa isaga, Kabdi Kabdullaahi ma soo jeesanay maanta o dhan haddii lagugu qaylinayo adoo Cabdi Cabdullaahi lagu dhaha Kabdi Kabdullaahi Kali Cali, Kabdi Kabdullaahi Kali. Laakiin waa in sida meesha laga saaraa Soomaaliga soomaan Abdi Cabdillaahi Cali. Macalombow iyo adiga waa isqaadan kartaan markaas. Macalombow, Chocolocobangush, Motoleba iyo Abdi Cabdillaahi iyo Abdow Alow waa isqaadan kartaan. Laakiin haddii Kabdi Kabdullaahi Kali ay ku qoran tahay isma keenaysaan, maba isliidiin be, waa kala tagteen. Marka waa la isku soo dhaweynaya. Hadda mujeda midab ha u fiirsan uu ku yidhi Xasan, isu ekaanshaha u fiirsanin. Ninkii warqadan haystaa Soomaaliya, Kabdi Kabdullaahi Kali looma baahna. Maxaa loo baahan yahay? Abdi Cabdillaahi Ali, Macalombow, Chocolocabangush, Motaleba, hadda ma fahmaysaa? Luca, kulli waa isqaadan kartaan. Macnuhu waa sidaasi. Aniga war la warwareejiya ma aqaan, adduunyo waa jooga, adduunyo kale oo ii dhiman ma garanayo. Runta waa inaan sheegaa, waxaana sirtooda waa hayaa. Madaxweynaha aqoon daro kama ahan, wuu og yahay baasaboorkiisi Soomaaliga 70 jir waay, 30 sano ka hor Xasan Sheekh Maxamuud baa ugu qoran. Cabdi Xaashi 70 jir waay, wuu og yahay, uguma qorna Abdi Cabdillaahi Hashi, uguma qorna, Cabdi Cabdullaahi Xaashi baa ugu qoran. Way og yihiin, way kaa madaxya waaweyn yihiin, ha u malaynin inaysan ogeyn, laakiin waxaan ula kac waay. Adig marka waxaa laguu sheegayaa, maxaa ku diidaya adiga? Meel badan baaba ka ganacsan kartaa, Soomaali baa tahay. Ko midda kale, nimanka ma arkaysa baarlamanka hadda jooga, madaxda noo ah. Ani hadda waxaan joogaa Switzerland, baarlamanaa jira. Ugu yaraan laba af qofkaanan aqoonin baarlamanka ma geli karo.
Faransiiska iyo Jarmalka ugu yaraan waaba shuruud. Iskuulkana ugu yaraan laba luuqadoodaa loogu dhigaa cunuga. Baarlamanka gudihiisii af ajnabi qofkii soo qaataa ya waa la fiirin. Ma af ajnabi ma qaadan kartid, afka dalkaa ku hadle nidaamka dawliga. Warqadda kuu imaanaysa hal warqado ajnabi ma laguu qoraayo. In case haddii cashar lagu dhigaayo iskuulka oo erey ajnabiya lasoo qaato, ereygaasi kalaama waa la xirayaa. Inuu erey ajnabi yahay meeshaasaa lagaa tusaa, macnihi goobaabaa la gelinaa. Aniga meeshaan iskuul aan ku dhigtay, kuliyadaan ka baxay, yaa iska jir, inkastoo jaahil aan ahay, optician aan ahay, waa soo dhigtay. Macnihi af Ingiriisi iyo Jarmal soo isuma dhowaa. Haddana erey Ingiriisa marka duruusta ay soo gasho hal xaraf oo terminology ahaan kalamara lagu xira, markaas kadiba fasiraad lagu dhufanaa. Ana wixii Siyaad Barre uu samaynayay hadda ma fahmaysaa? Marka waxaa la yaab leh madaxdii dalka Soomaaliyeed baarlamankay soo istaagayaan. Yes, baarlamanka markay soo istaagaan, waxaan second garaynayaa, waxaan la yaabanayn islaamihii odayaashii Yurubtan iyo American joogay, meelahan joogay, macnihii waxaan xalay baan baadhigareeyey, xalay baan ma arkaysa macnihii kuwan ajnabiga maaragtay 30-ka sano joogay meelahaasi, isla markii macnihii afkii bedelmay. Waxaan second garaynayaa, waxaan yacni wallahi ani waxaan idinla share garaynayaa, waxaan idinla deal garaynayaa, waxaan yacni aan ma arkaysa aan finish garaynayaa. Wa kuwii ajnabigaan ku ogeyn oo meelaha joog joogay, baarlamankii dhammaa ee Soomaaliya afka inuu inaalyeel rabay, xildhibaanaa soo istaagaya ama xildhibaanad. Waa meeshii ummadda, waa meeshii dhaqanka, waa meeshii afka. Wuxuu ku leeyahay, ma arkayse, walaalayaal, wax yar ii dulqaata, please, please, waxaan second garaynayaa. Xasan Sheekh hadda markuu ka hadlaya ID-ga KUC, know your customer, yacni madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, wixii oo dhan af Soomaaliga af ajnabiya lagu qasay. Dhibaatadan haysataana waxaa weeye, haddaan Soomaali nahay, please kelmadda la yidhaahdo waxa af Soomaali lagu yidhahdo ma hayno, hadalkeena fadlanaa ka maqan. Waxaa la yidhi Maraykanka kuwo Soomaali ah maqaayad bay galeen, nin Carabi ah, Carab, Carabkana fahmaya, Ingiriiskana yaqaana, maqaayaddiisay galeen. Adiga waa 30, 20 sano kahor meelahaas. Marka waxay ku yidhahan, "Waryaa, menu maxaad haysaa? Waxaas noo keen, waxaas noo keen, waxaas noo keen." Waa loo keenay, way cuneen. Lacagta markay dhiibaayeen, qaarna fadhigay ku dhiibaan, qaarna kaasiyeriga moogta maqaayadaha Yurub iyo America kaasaday tageen. Marka ninkan af Carabigana wuu fahmaa, af Ingiriiskana wuu fahmaa, Soomaaligana waxbuu ka fahmaa. Ninka maqaayadda jooga, koo Buulo Burda joogi jiro oo kale waay, Maraykanka ah. Wuxuu ku yidhi, "Adinku waddankee ka timaadeen?" "Soomaaliya." "Okay, are you from Somalia?" "Ha." "Okay." Ilaan dhaqankoodu u jeeday. Waxaas keen waryaha, waxaas sees gacantay ka hadlaayeen, sees yeel, biyo keen, kan yeel, shaah keen. Wuxuu ku yidhi, "Adinka Soomaaligiin af Soomaaliga please maxaa lagu dhahaa?" Uu yidhi, "Ii sheega please, please." Ahaa, maxaa jira? We say fadlan. Ninkan Carabigu fahmaa. Wuxuu yidhi, "Fadlan is Arabic word, fadlan waa Carabi. Please, can you tell me what to say please in Somali?" Soomaaliga waxaa lagu dhaho fadlan. Way iska daba wareegeen, markii dambe way waayeen. Markaasaa wuxuu ku yidhi, "Dalkiina imisuu burbursan yahay?" Intaas sababta dalkiina u burbursan yahay waxaa weeye kelmadda please ka maqan, uu yidhi.
Markaan u fiirsada waa arkayba. Anigaygaas kula hadlayo hadda, anigaygaas kula hadlaayo, macnihii please-taydu way yar tahay. War waxaasna siiya dee, war waxaas yeela dee. Hadda ma fahmaysaa? Annagii oo dhan marka waxaa weeye please baa naga maqan. Ani marka Soomaalida maanta waxaan u dirayaa layli homework exercise. Layliga waxaa weeye, Soomaaliyow, please maxaa af Soomaali lagu dhahaa? Mayow, maxaayow, layligan soo raadi jawaabtiisi. Please waxa dalkeena uu la burburay please aa naga maqan. Xafiiska markaan tagno, fadlan maba haysanabe, kelmadiyaa maqan be. Booliiskii markaan la macaamilayna dalkeenna, fadlan ma naqaano. Madaxdii fadlan ma taqaano. Af Soomaaliya waxa lagu dhahayo, ummad dhan oo fadlan ka maqanaan nahay. Marka fadlan waa af ajnabi, ma og tahay? Please waa af ajnabi, per favore waa af Talyaani, s'il vous plaît waa Faransiis, bitte waa af Jarmal, Shiineyskana wuxuu dhahaa chang ching chung. Marka waxaan ula jeedaa, annaga fadlanaa naga maqan, bal fadlan ha la soo raadiyo. Waxaan leeyahay marka jeeroo fadlan la soo helo, Soomaaliya nabad ma helayso. Fadlan waxa af Soomaaliya lagu dhahayo kuna baraatikayno. Abaayoy, fadlan ma ii yeeli kartaa? Abowow, fadlan ma ii yeeli? Macnihi oo af Soomaaliya markaan helno hal eray waay, ka kab lama rabo. Raalli ahaw waa jumlad. Raalli ahaw haddii af Ingiriis laga dhigo excuse waay, excuse waay. Soomaaliga raalli ahaw laba laba jumlad waayaba. Aniga waxaan ku weydiiyey eray raalli ahaw, Jarmalka Entschuldigung u dhahaa. Hadda ma fahmaysaa? Raalli ahaw ii keen, iga raalli noqo. Hadda jumlad waaye, waa hadlaysaa markaas. Erayaan ku dhahay please meeqa waaye? P R P L E A S E. Isug wal, isug walaal, isug walaal. Hadda wait me waay, jumlad waaye. Codsi, application waaye. Sirdoonka abaayo waa ku baryaa, jumlad waaye. Hee, wallaahi raalli waaye. Aawehe please excuse me waay, jumladaa dhisaysa adiga. Afka mayga haa, qofkaasaa keenay Tahliil. Afka mayga iyey isagaa ugu dhow, xataa iyey kuma fadhiyaya. Soo raadi iyey, wuxuu noqonayaa af Soomaaliga, af Ingiriisiga dear. Dear waa naxariis, naxariis dhaaftay qofka marka qalbigaaga uu degay. Iyey dhib yar baadan u ogolayn, laakiin weli wuu maqan. Iyey dear waay. Please aa la idinka rabaa, Soomaaliyay, please keena. Isu taga profesoradiini, aqoon-yahankiina, adoo raalli ah. Muxsinow, waa soo dhawaysa, laakiin jumladu waay, jumlad waa jumlad. Maygaa ugu dhow, iyayaa ugu dhow. Adoo raalli ah, waxaas ma ii keeni kartaa? Jumladaa dhise. Aniga waxaan rabaa hal xaraf. Fiiri, afafkaan ku fiirinaynaa. Jarmalku wuxuu dhahaa bitte, waa ba i laba ta e, ma ahan jumlad. Fadlan af Carabigu waaba fadlanba hal waay. Ingiriisigu waa please, P L E A S E, favore. Okay, hal erayaa la rabaa. Maxaan ku dhahnaa please? Maxaan Soomaali ku dhahnaa? Bal Xasan Sheekhna u geeyo, Xamsena u geeyo, Aadan Madoobe u geeyo. Imaqal, hear me waa jumladaa dhistay. Iyay koray, please wait. Soomaali oo dhan haysu tagto. Muuse Biixi ha loo tago, Ismaaciil Cumar Geelle u taga, Mustafa Cagjar ha loo tago, Faarax Macalin ha loo tago, Professor Wahaab ha loo tago, Farmaajo ha loo tago, Sheekh Shariif ha loo tago, Aadan Madoobe, Lafta Gareen, Deni. Soomaali oo dhan ha iskaashato. Please keena. Jeer oo please la helo axsan af Carabi waay. Ani Carabi ma aqan, laakiin af Carabi waay. Jeeroo la helo please, hadalkeena aan ku baraatikayno, nabad ma imaanayso. Saasaan arkaa, because waxaan nahay rebellious nation, dad fawdaan nahay, dad faraha ka hadlaayo fawdaan nahay. Waryaa, waa axsan.
Axsan af Carabi waaye. Okay, layligaasi waa diray. Marka waxaan rabaa inaan sheego horta baarlamaanka iyo dowladda, walaalayaalow, af Ingiriisiga iyo af Carabiga iyo afka ajanabiga aad golaha dawliga aad ku qasaysaan daaya. Idinka marka ugu horreysa issoo turxaan bixiya, shacabkana markaasaa la sixi karaa. Ha la sameeyo guddi ilaaliya afka Soomaaliga horta, xarfaha, dhihidda, qoraalka, kulli, mayga iyo maxaagaba. Midda kalena, ID kaarkan Xasan Shiikow danta aad ka leedahayba, walaalow, magacaasi ku noqo. Annaga kuguma yeeri karno Madaxweyne Xasan Sheikh Mahmuud, kuguma yeeri karno. Waxaan kugu yeernaa haddaan saxaafadda nahay iyo shacabka Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan kugu yeernaa. Ama ogolow xataa walba ku qoro Xasan Sheekh Maamuud oo may ah ku qoro, Soomaali waay, ama Xasan Sheekh Maxamuud oo maya ku maxaa ku qoro, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud a ID kaarkan kuugu qoran. Haddii waddamada ajanabiga aan joogno, dee dal dadoo aan joognaa, magacyadeen in ajanabi lagu qoro normal, laakiin dalkeennii dowladdii dhammayd in af Soomaaligii ay ka guurto, magacyadii Soomaaliga ay ka guurto, ay macnihii af Soomaaligii af aan ahayn ay magacyadii dadka ugu qorto, meel kalaa noo wadaan. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Ma arkaysa, sirtaasi culusna waa idin siiyey. Professor Aweys Sheekh Muxidiinna waa uu mahadsan yahay oo barnaamijkan qayb ka noqday, oo ma arkaysa sida xaqiiqada isagana qormadiisii soo qaatay, oo ma arkayse macnihii si adag uga hadlay arrinkan, macnihii dhibaatada ay leedahay. Marka annaga waddada loo socdaan ujeednaa in macnihii dad kale oo af Soomaali magacyadooda Soomaali aan ahayn aan u qormin, meeshana lagu kabi rabo, kaararka la siin rabo ayay ka cadcaddahay. Waa kabkab. Waa idin salaamaynaa insha Allahu. Dardaarankeenna muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, haddaan wax qalday halay cafiyo, qofna kuma gefin, laakiin waxaan saxayay wax taagan oo dhammaanteenna na wada quseeya oo jiilasheena iyo carruurteenna quseeya. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Firdowsa.